Dowladda Bakistan ayaa adduunyada u soo bandhigtay macdano ay qani ku tahay oo dunida naadir ku ah, iyadoo sahamintooda u kala qaybisay waddamada Shiinaha iyo Maraykanka. Shiinuhu waxa uu sahamintiisa ka bilaabi doonaa gobolka Baltistan, halka Maraykankuna macdan baadhista uu ka samayn doono waqooyiga Balochistan iyo sidoo kale koonfurta Khaybar. Macdanaha ay soo bandhigtay Bakistan oo qiimahoodu uu ka badan yahay 5 trilyan oo dollar ayaa waxaa ka mid ah monazite oo la sheegay inay la jaad tahay uraniumka iyo macdano kale oo ay ka mid yihiin fluoride iyo borite. Waxaa sidoo kale Bakistan ay doonaysaa in laga faa'iidaysto kayd dahab oo ballaadhan oo ay leedahay dalka ku yaala Eeshiyada Koonfureed oo la daalaadhacaya xaalad saboolnimo ilaa markii madax bannaani uu helay sanadkii 1947-kii, ayaa hadda doonaya in khayraadkiisa uu ka faa'iidaysto, khayraadkaas oo isugu jira shidaal iyo macdano kala duwan. Waxaana Bakistan ay filaysaa in sannadaha soo socda ay ka mid noqoto waddamada soo saara shidaalka. Islaamabad waxay doonaysaa in macdanteeda ay maalgashadaan Shiinaha, Maraykanka, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta iyo Turkiga, sida sarkaal sare oo ka tirsan dowladda dalkaasi uu u sheegay telefishanka CNN.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.